Magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska oo ay Soomaali badan degan yihiin ayaa wargeys ka soo baxa dalkaasi waxa uu qoray maqaal ku saabsanaa gabadh Soomaaliyeed oo shirkadda guryaha kirayse ee dalkaasi ay ku amartay inay ka baxda gurigii ay deganayd, balse waxaa arrintaasi ishortaagay dadkii ku noolaa xaafadda ay gabadhaasi deganayd, kuwaasi oo kasoo horjeestay in gabadhaasi guriga laga saaro. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdirashiid Rashka.
Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dadweynaha ku nool xaafadda Euston ee magaalada Bristol ee si weyn ay gacan ay u siiyeen Naciime Cabdulaahi oo ah hooyo Soomaaliyeed, taasi oo ka caawinaysay dhibaato ka jirta xagga guriga, gaar ahaan markii loo eego inta badan ee ka sheeganaysay shirkadda guryaha ee gaar ahaan xaafadaasi Euston, iyadoona arrintan ay haysatay Naciima guriga ku aadan. Waxayna sheegtay in ay ka tabanayso shirkadaasi guriga oo qaboob aada u fara badan oo halkaasi ka jiro iyo guriga oo ah mid dhexlaystay. Waxaana sidoo kale intaasi ay ku dartay in guriga oo ka mid ahaa guryaha hore loo dhisay, iyadoona waraysi gaara siinaysay wargeeska lagu magacaabo Daily Mail ee waddankan Ingiriiska. Intaasi waxay ku dartay Naciima in dhibaatada keliya ay ahayn mid ku kooban ayadoo, balse caruurteeda ee saameysay, taasi oo wargeesa ay u sheegtay, iyadoona sheegtay in caruurta ay ku dhaceen neef weliba, taasi oo ay sheegtay in dhibaato weyn ay ku haysto guud ahaan qoyska. Shirkadda guryaha ee Naciima ayaa waxay go-aan ku gaartay inay ka saarto Naciima gurigaasi ee ku sugnayd muddo 12 sano ah, iyadoona Naciima hore ugu soo guurtay waddanka Holland. Waxaana la yaab ku noqotay kadib markii dadka deegaanka oo gaaraya ilaa 30 ruux ee isku geedaameen, ama gaar ahaan dariska ama jiiraanka Naciima u dhow, ee isku soo baxeen afafka hore ee guriga, taasi oo keentay in ay hor istaagaan shirkadda, inay u diidaan inay gudaha ay u galaan Naciimana guriga ay ugu saaraan. Naciima ayaa ugu mahad celisay guud ahaan dadka deegaanka, iyadoona codsi sii jeedisay oo u jeedisay shirkadda ee sheegtay dhibaatada weli inay qabto ee taagan tahay, dadka garab istaagana ay u mahad celinayso arrintaasi. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlayay wargeeska ayaa sidoo kale sheegay inaan loo baahnayn in sidan oo kale loola dhaqmo aan loola macaamilo dadka deegaanka, Naciimana ay ka mid tahay. Waxayna intaasi ay ku dartay dadka deegaankaasi mid ka mid a wargeeska la hadlaysay in tani tusaale ee u tahay dadka deegaanka ay muujiyeen isku duubnaan aan horey looga arkin xaafadaasi Euston ee magaalada Bristol. Mid ka mid ah wakiilka ka socday shirkadda guryaha ayaa Bristol ayaa sheegay in horey ay usoo gaarsiiyeen fariin ku aadan in laga saarayo guriga Naciima, taasi oo keentay in tallaabo sharci ah laga qaado guriga ay deganeed Naciima. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale wakiilkaasi oo sheegay in muddo ka badan 2 sano ee arrintan ay daba joogeen. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dadweynaha ku nool waddankan Ingiriiska iyo weliba qaaradda Yurub, gaar ahaana Soomaalida, ee la kulmayaan dhibaatooyin badan oo la ogeyna, balse ay soo shacbaxdo keliya marka warbaahinta ee shaaciso. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashki, Universal TV, London.